Siyaasi Maxamed Jaamac Abgaal oo ka mida mas-uuliyiinta sarsare xisbiga mucaaradka Wadani oo qeybo kamida warfidiyeenka kula hadlayay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ayaa walaac xoogan ka muujiyay hogaaminta Madaxweyne Biixi, isagoo hadalkiisa kusoo halqabsaday iclaaminta shirka madax dhaqameedka Burco oo muddooyinka u dambeysay hadalhayntiisu ay taagnayd.
Ilaahay gacanta u gashay la doortay ee weliba xilka loo dhiibtay ma yahay? Markaynu eegno dhowr ficil, ficiladiisa dee Ilaahay maanta xilka uu dhiibay gacanta ku hayo, sida wax u maamulayo, madaxweynihii isku wadi lahaa ma yahay? Wey su-aashaynu hortaagan. Haddaba hadduu shicibka saa wanaagsan yahay, waxaa ka soo baxay dhawaaq odhanaya waanu wada shiraynaa oo gogol nabadeed baanu u dhigaynaa Boqor Buur Madow. Markuu ereygaa ku dhawaaqay, salaadiin badan oo dhaqanna ku raaceen, iyadoo horeba aynu arki jirnay sida rag iga horreeya badan baa sheegeen, markay reera yidhahdaan ama qabaal yidhahdaan waanu shiraynaa, inay dowladdu dareen kale ka soo bixiso. Tani waxay dheertoo mucjiso ahaa in telefishinada si badheere laiskula soo taago waa shir xaaraana, ilaa madaxweyne qaranka iyagoo ku eedaynaya, aflagaadaynaya weliba mas-uulkii odayga ahaa dhaqanka ahaa arrinkaa ku dhawaaqay Buurmadow, oo laleeyahay horey buu dagaal loogu riday, wuxuu ka qayb qaatay, shaki badan baa laga qabay, iyo yacni erayo yaroo dee magaraysaa inaad aan istaahilhayn oo aad iyo aad u foolxun. Macnaheedu yahay, war hadduu horey wax xun u ahaa, ma maanta markuu nabad ku dhawaaqay oo gogol baanu dhigaynaa yidhi ayuu ninkan xun noqday? Waay looga qaylayaa midnimo iyo wanaag hadday ummaddaas shirkooda ku gaadhayso oo ay ka wada hadlayaan nabadooda iyo wanaagooda iyo horumarkooda? Maxaa looga qaylayaa wey? Maxay xukuumadda ugu badheedhay inay isla soo taagto fagaarayaasha oo weliba lagu aflagaadiyo mas-uuliyiin?
Siyaasi Abgaal ayaa dib uga murugooda xadhigii ay xukuumaddu kula kacday xildhibaan Dhakool oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland.
Markii xildhibaankaa la xidhay ee sidaa loogu dactayey, waxaa ka dulgabyeyey Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga NUCID ayaa ka dulgabyeyey oo wuxuu ku dhawaaqayay ereyo ka xun intii lagu xidhay xildhibaankaa lagu xidhay, wax ka xun buu ku dhawaaqayay oo ay ka mid tahay war beelihii aan ahayn SNM ee Somaliland ahaa maanta maxayba ka hadlayaan, may haajiraan, waa laga adkaadee. Waa ereyadii Faysal ka soo baxayay. Waxaana muuqatood odhanaysaa madaxweynaha ku istaraxay ereyada noocaasa, sababtoo ah waa ficiladaan isagaa fuliya. Faysalna ku dhawaaqa, ficiladana waxaa fuliya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ficilada ereyada ku dhawaaqee ee isagu odhan kari waaye Faysal u yidhaahdo isagaa fuliya, xukuumaddiisa oo dhisantaa yaad ka dareemaysaa.
Siyaasi Abgaal hadalkiisa waa uu sii wato, waxa uu ka hadlay kabka xukuumadda dhexe ay siiso degmooyinka, waxaanu ku tilmaamay.
Dabeed aa u qaybsa degmooyinka dalka, degmooyinka eeda ah oo Boorame ka mid tahay, ta ugu yeer waa 12. Boorame dowladdeedan hooseen meeyarka laysku laalaayo, kabka uu ka qaataa Somaliland 6% wey, boqolkiiba adeer 6. Qashina iskama qaadi karno, meel qashina ma samaysan karno. 6% markay noqoto kabkii yani Somaliland xaqa loogu lahaa ee dowladaha hoose dalka, 6% isku soo wadagee adeer.
Ugu dambeyn, siyaasi Maxamed Jaamac Abgaal ayaa si qoto dheer u tixraacay hadalkii Madaxweyne Biixi ee xuska 26-ka Juun ee ahaa in Somaliland la wada leeyahay, ayaa siyaasi Abgaal uu saluug xoogan uu ka muujiyey.
Madaxweynuhu muu akhriyin, mana sheegin gudaha waxaa ku qoran, gudaha warqadda uu akhriyayo ee Somaliland baa la wadalaya uu sheegayo ma uu sheegin, kumana dhaqmo wixii ku hoosta ku qornaa ee ahayd dalka in la wada yeesho. Oo wada lahaanshaha dalku waa maxay? In la wada yeesho, yani khayraadkiisa loo sinaado, dowladnimadiisa la wada lahaado, cadaaladiisa loo sinaado. Madaxweynuhu taa inoomu akhrin, wuxuu sheegay uun in la wada leeyahay Somaliland. Markaas kusoo gabagabaysa adeer, madaxweynihii dalkan isku wadi lahaa ummaddaa wanaagsan, nasiib darro ma aha Muuse Biixi Cabdi. Anu ma aha baan ku celinaya, ma aha baan ku celinaya.
Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, wararka Codka Bariga Afrika, Boorama.